Aayad kale waxaa jirta, sheekhuna, Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Aayaddan waxaa usoo qaatay macnaha hadda xaaladda aan ku jirno, wadanka aan joogno oo kale, qurbaha. Yacni sometimes ma la kala yaqaano qofka go-aanka iska leh guriga. Horta ma 50-50 baa lagu yahay, waa laisku darsada miya, mise ninka 100% iska leh, mise gabadha waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen camal bay ka tahayo, waa lagala tashtaa, go-aanka isaga iska leh? Marka qawaamada la sheegayo inaad macnaysid wax yar, kadibna aynu xoogaa casharo actionable ah aan ka qaadano.
Okay. Adduunka ma taqaanay horta caadiyan waxaa rabnaa usuul inaan diyaarino, waxaa rabnaa qawaacid caam inaan diyaarino. Okay, so weli ma aragtay company aan bylaws lahayn? Ma aragtay weli? Ma jiro, soo maha? Dowlad aan constitution lahayn ma jirtaa?
May.
Hadday jirto waxaa la dowlad ku meel gaara lahaa, soo maha? Dowlad inay dowlad rasmi noqoto waa constitution inay lahaato, sax? Company kasta waa inuu leeyahay article ama waxyaaba uu raaco inuu lahaado waay. Diyaaradda pilotka markuu baxayo waxaa la siiyaa guidance la siiyaa. Anything, did you see anything oo laba qof ka dhaxayso oo wax qawaaniin aan u dhaxaynin? Ma jirto.
Agreement baa jira, iyo
agreement yaa jira iyo contract, heshii ibni aadanka labada qofood. Ibni aadanka, subxaan Allah, wax walba wuxuu usoo sameeyey contract usoo samaystay, except wax ugu muhiimsanay oo lifekiisa ahay. Laakiin dadka laba qeyb waa: qofna waa qof muslin ah oo tii Ilaahay ku qanacsan, qofna waa qof oo feminism ah ama laga waalay oo maskaxdiisa ay joogin oo kale. Qaybta aniga la hadlayo qaybtaas oo feminismka ma aha. Qaybtaan la hadlayo qaybtaas waxaan rabaa inaan dhaho kalo haddaa tahay Dadka fiyo aan rabaa.
dadka fiyow.
Haddaa tahay dadkaas, waxaan rabaa inaan dhaho qilibka madaxa inuu kugu xanuunaa laga yaabaa. Okay, so haddaa dadkaas tahay, meel iska fariiso. Okay, shaah iska soo qaada ama isdhaafsii. Haddaa laakiin dadka xaqiiqada raadinaya tahay, pointiyaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, so maadaama aan ogaanay wax walba inuu saas yahay, guriga waxaa waaye waa mu'asasa, soo maaha? Laba qof kala duwanaa imaade, contract aan isgaranayn imaade, soo maha? Contract meesha inuu jiro Ilahay miithaaqaliyada ku sheegay. Labadaas qofood sii ku wada noolaanayeen. Marka su-aasha meesha taal ugu horey, sii ku wada noolaanayeen? Ma annaga waxaan qorqoranaan ku noolaanaynaa? Ma nin ibni aadam wuxuu noo soo qoran ku noolaanaynaa? Gaalo waxay noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Feminism waxay noo soo qoray maa ku noolaanaynaa? Mise alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir qawaaniinkiisaan ku noolaanaynaa? Adi kala dooro. Okay, haddaad dooratid marka kan alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, qaanuunkiisa haddaad dooratid, qaanuun cad ah. Ninkan wuxuu leeyahay rules, gabadhan waxay leedahay rules ay leedahay. Gabadha ninka wuxuu leeyahay awooduu leeyahay, gabadhan waxay leedahay awooday leedahay. Okay, mid walba waa kala baxsan tahay. Dhibku wuxuu ka yimaadaa markii la isdhexgalo oo wax la kala gara waayo imaadaa. Okay. So maadaama saas ay tahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ninka waajibaad uu saaray: kow, labo, saddex, afar. Waxaa leeyahay ninka adaa lagaa rabaa inaa xaaskaaga u samaysid. Clear. Hadduu sameeyo way dambiila waa. Gabadhan waxaa le one, two, three, four inaa samaysidaa lagaa rabaa ninkaaga u samaysid. Haddaa sameeyis dambiila waa. Weli ma arkaysid intaan arkay nin oo laga doodaayo waxyaabihii waajibka u haysta muusan sameynin oo laga doodayo laga rabaayo, weli ma arkin. Laakiin dooda badi waxaa waa gabadha wixii laga rabay ma samayso. Dooda meeshaasay ka timaadaa. Sababta maxay tahay? Lana gabadha waxaa laga dhaadhacsan. Fiiri, media muhiim waaye. Haddaanba kuu tuso waxaa samaynaysa wax xun inuu yahay, waa nacaysaa mogta. Haddaan kuu tuso waxaa samaynaysa gabadha waxaa loo tuso gurigeeda ay joogto inay booyeysi tahay aa loo tusay. Maxaa tusay? Media tusay. Gabadha ninkeeda inay maqasho addoonnimaa loo tusay, so mediaha u tusay, sax? Gabadha inay caruur bis dhasho waxaa loo tusay inay waxba aysan ahayn. So wixii laga soo dhaadhiciyay marka. So wixii marka waxaa loo baahan yahay asalkaasaa loo baahan yahay marka hore in la clean gareeya loo baahan yahay, qawaaniinkana uu yimaado. Ayib, say ku noqonaysaa marka? Ninka point uu leeyahay, labadan qofood maadaama ay wada joogaan, qawaaniin ay leeyihiin, yaa mas-uulka ah? Weli ma aragtay hal company laba madaxweyne leeyahay? Weligaa ma aragtay? Lifekaaga ma aragtay?
May.
Ma laga yaaba inay dhacdo? Ma jaar ma laga yaaba inay dhacdo? Xataa ma dhacayso. Haddii raba company inuu burburo, yahaas waa dhacaysaa. Anything oo dadka wada dhexeeyo laba madaxweyne ma yeelan karto, period. Waxaa loo baahan wixii waxaa la hadal alka waa la caddeeyaa, soo ma? Guriga yaa mas-uulka ah? Kelmada u dambeysa yaa iska leh? Ninkaa iska leh. Kii ku farxaya ha ku farxo, kii dhibsanayana ha dhibsado. Kelmada u dambeyso gurigaas yaa iskale? Ninkaa iskale. Ilaahaa siiye, ani ma siinin, Ilaahaa siiye.
Marka waxaa weeye meel walboo la joogo, ama qurbo hala joogo ama hala joogo dalkeenii, ninkaa go-aanka ugu dambeeya iska leh.
Guurka Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlaya ninkii uu siiyey gurigaa mas-uulka ah, ninkaa mas-uulka ah, sax? Ayib, kelimada u dambeysa ninkaa iskale.
Ama Maraykan ha joogo ama ha joogo, maxaa la dhahaa, tuulada ugu yar ha joogo oo Soomaaliya ku taal ha joogo, mas-uuliyadii iskale, kelimada u dambaysa keliya iskale, ninka iskale. Meeshan waxaa ka imaanaysa marka wixii ka dambeeya technicality aa ka imaanaya, oo ninka ma inuu go-aanka gaara miya, xaaskiisa inuu waxaasna waxaa la technicality aa la dhahaa.